Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bahda Adna Channel, dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna. Channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Asxaabteyda qaaliga ah, goormaan iskeen dambeysa horta inaa saan isku soo fadhiisano, aa wada sheekeysano? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaafle waxa waaye dardar nagu haaye shimee noogu dambeysana ani iyo inaga issoo hor fadhiisano, aan wada sheekeysano. Waxaan la hadlayaa bahda Adna Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin. Waa idinkaga mahadcelinayaa, maasha Allah, guusheedii oo aa ka dambeysay iniga. Alxamdulilah, alla kasakow dhammaantiina aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa iisoo dhaweysiin, kommentiyaalkiina quruxda badan aa iisoo qortiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waxaa rabaa, gabdho badan waxay leeyihiin, "Adna, noo soo sheekee, sheekadaada ku haysanaa." Marka waxaa jeclaystay caaba inaa idin sheekeeyo. Gabdho badana xataa waxay soo dhahayaan, "Adno, maxaa waaye marka barnaamijka Ila Tali Walaal oo la wado, Saxaafle maa talada dhiiwaayo? Maxaa dhaca, adigana maa taladaada kusoo darsatid?" Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aadaa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay igu kalsoon tihiin, aanay maxaa waaye fikradihiina kala duwan ay igu soo dirtiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta hore walaalahayga aan jeclahay, gabdho badanna waxaan rabaa oo talooyin badan isoo weydiiyey inaa maxaa waaye talooyinkoodana insha Allah aan hal iyo labo idinkaga taataabto iyo sheekooyin yaryar inaa idinkaga sheekeeyo. Dee balaayo loo baahan yahay aniga waxaa waaye Saxaaf way igu soo dahay, ma fahanteen asxaabe? Waxaa dhahay waa isii diyaari, waa imaana way dhahay. Ilaa waqtigaana ma imaanin. Hadduu imaado waraa u yaalo, ma fahanteen? Marka xoogaa waa soo daahay, adeeg yaraa u dirdirsaday. Marka wuxuu idhihi doonaa, "Adaa ii dirsatay, he, adaa waxaan ii dirsatay," wax ka siin oo iska leeyahay anoo dirsanaysaa. Marka markhaati ka ahaada, marka ninkan markaa baraan ku sameynaya hadda camal waayo, ma fahanteen? Hadaba balaayo loo baahan yahay isnaftirkiisa. Waxa waaye meeshaan hadduu fadhiyo warka dhanaa kugu xirmaayo. Marka asxaabe, asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, waxay leeyihiin, "Adno," gabdhaha su-aal isoo weydiiyeen, waxay dhaheen, "Adnooy, adigoo oo maxaa waaye weli waxay sii daba socotaa barnaamijkeygii 100K subscribe Adna Chan Adna Hena." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guushaan oo dhan waxaa ka dambeyseen iniga. Maxaa waaye haddaa aniga isoo garab qaba laheedeen, isoo garab qaba laheen oo idhihi laheen "Keep going, hore u soco," haddaa idhihi laheen iniga, aniga waxba ma ahaa lahayn maahino. Iniga intaa isoo gaarsiiyey, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo sidoo kale guusheedii mar walbo waxaa ka dambeeya walaalkeyga Amiir Sayiid. Amiir Sayiid waa asigana qofka mar walbo isoo garab qabto oo mar walbo maxaa waaye, "Haye Amiir Sayiid, maxaa la dhahay? Haye, maxaa kan lasoo qoraa?" Maxaa waa qofka keliya mar walbo aan garabkiisa aan ahay oo calashaan wax walba iga garbiyo, wax walba iga garbiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbo oo channelka ku saabsan waa qofka keliya aan ka weydiiyo ama aan ka su-aalo. So aad iyo aad u mahadsan yahay asigana. Sidoo kale waxaa rabaa sheekooyinkii yaraa. Horta hore waxaa idin sheegaa tan oo gabar isoo weydiisay. Abaayo waxay tiri, maxaa waaye markaa oo xaajigeyga oo guriga imaado ma i daneynaayo, ma i qiimeynaayo, teleefon uuna ku dhagan yahay. Maxaa waaye haddaan xataa isku dayo inaan gurigii aan nadiifiyo, anigii aan soo jeesto, aan isku dayo inaan asigii aan raaligeliyo, wuxuu leeyahay, "Walaal, waxaan kuu sheegaa, yaa isku dayin yaa waxyaalaha qaarkiis aad sameynaysidna inaad sameysid." Marka walaasheeda qaaliga, waxaan ku dhihi lahay aniga horta hore sabarka waa shay qaali ah. Waa sabar qofka sabraasidkiisa helaa. Sabarka waa shay muhiim ah oo labada qofood loo baahan yahay. Qof labada qofood qofka qof waa inuu ku tiirsanaadaa. Horta qoyska waa inuu qof ku tiirsanaadaa qoyska. So marka waxaa waaye labada qofood hadday isku dadaysadaan oo qofkan wadu wax sameynaya qofka kale ku daysado, guri ma dhismaayo. Haddii laakiin Oo maxaa waaye qofkaneeti oo mar walba uu ninkii haddaa ninkaaga aad jeceshahay, gurigaagana aad jeceshahay. Ani waa jeclahay ku dhahda ninkeyga, gurigeygana waa jeclahay, inaan reerkeyga dhaqdana waa rabaa, laakiinse mararka qaar waxaan dareemaa inuu asiga iqiimeyneynin oo maxaa waaye agtiisa danba aan ka lahayn. Qofka waxaa waaye wanaagaaga markaad tustid oo mar walba uu wanaagaaga maalin uun uu ku dhihi doonaa, qofkaas alla ilahay wanaageeda ma ilaabi kare, qoftaas wanaag saas iyo saas ii sameysa, qoftaas saane, maalin uun uu ku dhihi doonaa, maalin uu kusoo xasuusa doonaa oo ku leeyahay alla qoftaasiiti. Laakiin adiga mar walba waxaa ku dadaashaa in qofkaas waxba ka haleynin. Adiga reerkaaga dhaqo, gurigaaga maamulo, laakiin isku day inaad soo jiidatid. Bini aadan le waaye, waa isbedeli karaa. Mar walbana Ilaahay tuug in Ilaahay qalbigiisa kusoo oo maxaa waaye kusoo qaboojiyo calashaan qalbigiisa oo adiga uun maahine qof kale oo ka fikireyna. Insha Allah Ilaahay ka tuug. Tan kale, asxaabay, waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso yar. Horta hore lama qofood, waa laba qofood ah waqtigii oo maxaa waaye laba qofood saaxiibe ah iskuul wada dhigin jireen. Markay iskuul wada dhigin jireen, qofkaneeti mar walba wuxuu sameyn jiray in iskuulka, sorry, qofka mar walba wuxuu sameyn jiray iskuulka markii la imaado, adiga iskuul wax ma ka shaqey jirin. Wuxuu yeelaa markii iskuulka la sameeyo oo imaado iskuulka, war habeenkii xataa buug waxaa leeyahay iga dhaaf, iskuulkan heblaay heblaay beri imaanaysa idaa ka fiirsanaa, ma fahante? Ya qofti kalena waxay sameyneysaa dadaalay sameynee, maxaa waaye mar walba juhdi ay gelineysaa, waxay maxaa waaye waxay qabanaysaa maxaa waaye wixii oo looga baahnaayo oo iskuulka looga baahnaayo dhammaan way qoreysaa. Qofkan kalena waxba ma qoraayo. Beri subaxdii wuu soo kacaa, dhag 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 dhag, saaxiibtaa ag fadhiisanaa, hay iso iso base iso yeele, maxaa waaye kan hebla heblow maxaa waaye, heblo heblow maxaa waaye. Maalintii ugu dambeyntii waxaa la gaaray maxaa waaye imtixaankii. Saaxiibkaa muxuu ka saahay? Waxba ma ka sahay maho. Imtixaankii waxay gaartay inuu ku dhaco. Ya imtixaankii waxay gaartay inuu ku dhaco because qof mar walba oon dadaaleynin oo maxaa waaye uu rabo in markuu subaxdii soo kaco oo qofkaneeti le ka fiirsado wixii uu cashir laga rabay oo macalinka dhanba dhegtiis maba maxaa waaye maku jirabo, hadalka macalinka kula hadlaayo iyo waxaas oo dhan dhegtiis maku jiro. Waa imaana buuggan loo kala furaa, wuu fiirinaya, maxaa kan heblo heblo maxaa laga shaqeynaa, heblaha muxuu ahaa, saa muxuu ahaa, xisaabta maxay ahayd, sayniska muxuu ahaa, kan muxuu ahaa oo ku leeyahay. Markii runta lasoo gaaro oo maalintii oo imtixaanka kama dambeyska lasoo gaaro, maxaa isku haysaa aad? Waxba ma isku haysid. Maxaa qofkaaseeti uu noqonaa? Wuu ku dhacaya imtixaanka, natiijo waxaa lasoo dhejinaa eber. Saaxiibkan kalena wuu guuleysanaa guushiisii. Hadduu rabo maxaa waaye iskuul jaamacadoo dhiganaa, hadduu rabana dee waa kaaybo, ama waa guursanaa ama noloshiisoo meel ka maraa. Maho mar walbo waxaa fiican in guushaadii ama inti maxaa waaye ama inti waqtigaaga lagu siiyey markaa yar tahay oo kale, markaa oo maxaa waaye oo like oo intay maskaxdaada wax fahmaysa inaa wax baratid. Waalidiinta markay wax ku dhahayaan wax baro, iskuul aad, dugsigan dhigo, waxaa loo maleeyahaa makase qof xun inay yihiin, macnaha maxay ani sidaaneed maxaa mar walba lee dhahaa waxaan aa dhehaysaa. Laakiin maalin waxaa imaani doonto oo adiga lagaa rabo wax walba inaa qabsatid ayaa imaan doonto. Maalintaas maxaa qabanaysaa? Kasoo qabo qofka markuu curud oo yahay oo kale. Hooyada Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaan rabaa inaan halkaneeti oo maxaa waaye hooyo aan dhaho aad iyo aad iyo aad, maadaama oo hooyo loo abaalkeeda la gudi karin, maxaa waaye, laakiin waxaan rabaa hooyo macaan in aan dhaho hooyoy maanta abaabkaa isoo abaabisay ma ku khasaarin, because waxaa leedihiin iniga adna saddex channel say u haysaa, adna gurigaagii cilaanaa saartaa, saddex channel maxaa waaye maamusha say u qabsataa.
Intaasoo dhan hooshaasoo markaa yar tahay abaab hooyo gurigeeda koow abaabkaaga hadduu haleelsan yahay, caajisley aa tahay, maxaa waaye, qof wax qabsan karin haddaa tahay, aluultii markaa weynaatidna wax ma qabsanaysid. Because markaa yar tahay waalidiintaada markay ku dhahayaan, "Waryaa alaabta dhaq, waryaa suuqa soo adeeg, waryaa kan samee, waryaa kan qabo, waryaa kan samee," markay waalidka ku dhahayaan waxba xumaata ha u qaadan gabri haddaa yartahay ay dhegeysanaysid. Because maalin waxaa dhici doonto oo adiga lagaa rabo guri, ilmo, nolol, wax walba adiga lagaa rabo ayaa imaan doonto. Ma fahante? Maxaa yeelay ani wallaahi markaa yaraay hooyo curudaan u ahay. Dhammaan Amiir Sayid ka bilaab ilaa iyo waxaa noogu yar wiilkeena Maxamed Cadde. Walaalahayga dhammaan waa ula soo koriyay hooyo. Dadka qaar waxay soo leeyihiin, "Amiir Sayid walaalkaaga miyaa?" Haa, walaalkayga waa, hooyaday iyo aabahay aa dhaleen. Amiir Sayid, Amiira, kulli dhammaan. Maalin waxaa imaan doonto tan oo kale, hooyo haddaa kaalmeysid, aa markaa yar tahay aa isbartid hoosha iyo maxaa waaye sida guriga loo maamulo. Markaa yartahay haddaa isbartid, markaa weynaatidna ma ku khasaaraysid. Maxaa yeelay waxaa naqanaysaa qof karti leh, wax walba qabsan karo. Haddaa subaxdii oo lagugu soo abaabiy inaad subaxdii soo kacdid oo ilmaha aa u qabaysid oo maxaa waaye oo wax walba aa qabatid, quraac karisid, qada karisid, iskuul adile kugu xariiro, cunug yar oo adile wax walba aa haysid, maalintaa lagu guursadana guriga abaabkaasaa gurigaaga la imaanaysaa. Marka ilmo dhashay sidii gurigaaga, guriga hooyo lagugu soo abaabiy ayaa ku abaabsaa, abaabkaasaa ku taagnaahaysaa, nadaafadaadoo kale, cuntadaadoo kale, nolosha kalena inaa adig aa qabsan kartid. Saddex channel laysku haayaa, ilmaa la haayaa, guriyaa la haayaa, waxaa cilaana la saaraa, wax walbaa laysku qabanaa. Because hooyo macaana isoo abaabisay. Markay hooyo isoo abaabinaysidna ma dhibsanaynin, wax walba uu qabanaya. Waxay dhihi jirtay, "Adna waa qofta maxaa waaye, qof baari ah waaye." Because hooyo ani weligay maku afcelin, waxaa umaleynaa hal mar lena ku afcelin. Marka halka marna wuxuu ahaa markaa Maxamed Saciid soo guursanayay. Hooyo, ninkan waa rabaa dhahay, wiilkaaniit ma rabtaa? Wiilkaan mar bis rabtiin? Haa, lagu daraa la dhahay. Halkaas mar lagu soo afceliyaan, ma fahanteen? Kaas waa isjeclaanimo ani Maxamed. Marka hooya weligay hataa kuma afcelin, ma qabanayo iyo mayeela iyo ganfurtaag iyo war iyo magala jir, aad iyo aad uga cabsi jiray. Haddaa sas naqatid adigana waxaa waaye noloshaada kuma khasaaraysid. Hooyo macaan hadday kusoo abaabisay, haddii ma dhahaayo qof oo waxaa jira oo hooyadiisa ay dhimatay oo inta markay yareed ay dhimatay, adi hooyadaada way dhimatay ma awaabsa ma dhahayo. Laakiin sember waxaa fiican guriga aaba joogta aa markaa yar tahay, guriga aad joogtid in waxaa roon markii lagu dhahayo, "Heblaayo alaabtas dhaq, heblaayo hooshaan qabo, heblaayo kan samee," markaa lagu dhahayo ha dhibsanin. Waayo berika maalin maanta oo kale ayaa dhiceyso oo lagaa rabo inaa ilmo haysatid, oo lagaa rabo qurbo aad joogtid, oo lagaa rabo gurigii, hoosha gurigii, wixii oo dhan adi lagaa rabo imaaneyso. Marka insha Allah marab inaa idinkugu sii dheeraado. Aad iyo aad aa ugu mahadsantiin. Dad badana waxay leeyihiin, "Adna maxaa noogu soo hadla la-adahay kaligaaga, ada kaligaaga ku rabnaa yaa khayo, qaraaxadaada rabnaa yaa khayo." Dad badana isoo dhe maadaama uu Saxaaf soo daahayne, waxaan rabay inaan idin sheekeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, guushaaneeti inigaa ka dambeysiin, farxadaaneeti dhammaantiina, saqiir walaa kabiir, waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa idin jeclahay. Labada channelna waa channelkeygi le, Adna channelna waa channelkeyga, Adna Henana waa channelkeyga. Maasha Allah, meel allaa meel haa doono ayaa idinkaga soo sheekey karaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin inta ku faraxsan heerka aa maanta gaaray. Walaalahayga khaaliga ah, waxaa idin wada leeyahay keep going yaaqay, adigana hor u soco, anigana hor aa u socdo insha Allah. Walaalkaa kheerka la jeclaa waa la yiri hortiis gaarteeda heer Xamar saasay dhaheen. Laakiin mar haddaa dhahdeed, yaaqayo maxaa waaye, he qofkan heerkaan isku gaari yaa an maxaa u gaari waaye, maxaas camal ma fiicna yaaqayo, ma fahantay? Walaalkaa kheerka la jeclaa hortiisaa gaaraysaa insha Allah. Dhammaantiina kheerka aan isku maxaa waaye wadada kheerka aan raacno insha Allah. Walaalahayga dhammaantiin waa idin wada jeclahay, Team Adna Channel dhammaantiina. Insha Allah waxaa idin wada leeyahay next video qurux badan, Saxaaf iyo ani insha Allah beritoole. Caawa waxaan dhahaa abo waa soo daahdi ya iska qulqul he anaa gale caawade insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaa video noocan oo kale aa rabtidne, commentiga iigu soo qoraa ku dhahay. Waxaa uu soo badihaa mu joogsan dhaha, iska dhaaf yaqay, iska nebsan dhaha saxaaf. Anaa idin soo gala, idin sheekeyna insha Allah. Walaalahay khaaliga aan jeclahay, videogan intaas kusoo gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video qurux badan. Bye bye.